Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Albaqara, gaar ahaan qisaskii reer Banu Israa'iil. Weli waa kusii jirnaa qisadoodii. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha, alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Yuhuuddii iyo gaaladii kale, mushrikiintii, ayaa waxay nebiga ku eedeeyeen ama ku caarideen, waxay yidhaha maanta wax amrayaa, haddana berri wixii waa nahyinaya, ama wixii shalay uu amray hadda ma waa ka tegaya berri. Arrintaasi marka waxay yidhaahdeen Qur-aankiibay naskhigiisii bay wax ka sheegeen. Naskhiguna shareecaadka dhan waa ku sugnaay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam, carruurtiisiibuu isku daray, ilo dad kale markaas ma jirin. Kabacdi dib ayaa marka loo nasakhay arrintaas, laakiin waa jirtay, Yahuudda waa jirtay, Nasaarada waa jirtay. Shareecada Islaamka naskhigu waa ku yimid, waana waaqic, waana wax culummadu isku waafaqsan yihiin. Yahuudda keliyaha diidan hadda inuu naskhi jiro, nebigana ku qabsaday iyo mushrikiintii kale. Marka naskhigu Qur-aankana waa ku yimid, sunnadana waa ku yimid. Aayado badanaana maaragtay la nasakhay ama maaragtay xukunkoodii xukun kale lagu bedelay. Naskhigaas marka waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxo dadka mukalafiinta ah maslaxadooda uu maaragtay ugu talagalay. Waagii hore waxyaalo jiroo bannaanaay baa dib laga xarimay. Wax muddadoodu ay tiro badneed baa muddadii lasoo gaabiyey. Tusaale ahaan, dumarka waagii hore waxay ku ciddo tirsan jireen marka laga dhinto sanad, sida Qur-aanka uu sheegay, wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl. Kadib isla Suurat Albaqara waxaa xukunkaas lagu nasakhay 4 bilood iyo 10 maalmood ama 10 cisho. Waa thuluth sanadkii, yacni saddex meelood meel 10 beri ah dheer, ilaa saddex afaraad 12-ka bilood. Marka waa takhfiif Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Waagi hore waxaa la jideeyey gaalada in hal qof uu iska celiyo 10 qof oo kale mata. Markii dambe laakiin waxaa la yidhi qofka muslimkaa laba gaaloo ku aadi karaa bas. Alaana khafafa allaahu cankum wa calima ana fiikum dacfan. 200 marka waa inay 100 iska celiyaan, sidaasay noqonaya lama laabkood. Waxa marka Ilaahay subxaana wa tacaala shaygaan hore la nasakhay shay la mid ah ama maaragtay ka khayr badan xagga ajarka iyo thawaabka iyo nafciga ayaa lagu bedelaya. Matal waxa isla midka waxaa ka mid ah qibladii hore nebigu Baytulmaqdis uu tukanayay markuu Madiine tegey ilaa 16 bilood ama 17 bilood. Kacbadiyaa loo soo wareejiyey markii dambe. Waa laba isla mida waa marka, laakiin xagga ajarka tana badan. Baytulmaqdisna waa 500 qofkii maaragtay ku tukada masjidkaas Baytulqudus. Midkaana waa 100,000 oo salaadood oo kala ajar badan yihi. Maa nansakh, wixii aan nasakhno. Nasakh waa alisaala, wixii oo meesha laga tirtiro ama laga baabi'iyo oo wax kale lagu bedelo. Maa nansakh, wixii aan tirtirno, min aayatin oo aayad ah, ow nunsihaa, ama Nebi Maxamedow aan ku ilowsiino oo qalbigaaga aan maaragta la soo gelin, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin minhaa, Middaa la nasakhay mid ka khayr badan oo dadkii uga anfac badan xagga ajarka iyo thawaabka, aw milihaa ama la mid ah, ama waa la mid ama maarata waa ka sarraysaa, waa ka khayr badan tahay. Maa nansakh, wixii aan baabi'ino, nasakhno ama xukunkooda aan wareejinno, min aayatin oo aayad ah, ow nunsihaa ama aan ku ilowsiinno, na'ti bikhayrin minhaa, waxaan la imaanaynaa wax ka khayr badan middaa la nasakhay, aw milihaa ama mid la mid ah, aw nansa'haana waa jirtaa. Maa nansakh min aayatin, wixii aayadaho nasakhno, ow nansa'haa ama dib aan u dhigno, na'ti bikhayrin minhaa, waxaan la imaanaynaa mid ka khayr badan, aw milihaa ama la mid ah. Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna allaaha alleh calaa kulli shayin qadiir, wax kasta inuu awoodo qaadir ku yahay, sidaas miyaadan ogeyn? Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna allaaha alleh lahu inuu leeyahay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda alla inuu iska leeyahay, oo waxaa ku jira samaawaadka iyo ardada oo makhluuqaadka ah Ilaahay baa abuuray, addoomma u yihiin, ku tasarufaya, maamulaya. Alam taclam, miyaadan ogeyn, qof kasta oo lala hadlayo ama Nebi Maxamedow, anna allaha lahu mulku samaawaati waalardi, allah inuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda. Wamaa lakum malhidiin min duuni illaahi alla ka sokay min waliyin, mid arrintiinna mas-uul ka noqdo, tawaliya oo wixii dhib idinku yimaada idinka difaacaya ama wax idiin qabanaya. Weliga kaas wey qof adiga wax kuu qaban kara oo kula xiriira, kaasaa weli ama awliyaa. Marka la leeyahay min awliyaa, Qur-aanka aaday u badan tahay. Qof marka arrintaada wax ka qaban kara oo adiga maaragtay dhib haddaa ku jirta kaa saari kara ma lah Ilaahay ka sokay. Wamaa lakum min duuni illaah, alla ka soka ma lihidiin, min waliyin, mid arrintiina wax ka qabta oo tawaliya, walaa nasiirin, iyo mid idiin hiiliyo idiin gargaara, labadaba ma lihidiin. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusaa min qablu waman yatabadal ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a asabiil. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan muslimiinay, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiina Muxameda inaad su'aashaan, kamaa su'ila Muusaa min qablu, hadda ka hor Nebi Muuse sidii wax loo weydiiyey, oo waa kuwii aan ku soo marnoo yidhi arina allaha jahratan. Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina allaha jahra. Nabiga waa la sabarsiinaya, waxaa leeyahay waxay ku weydiinayaan ahlu kitaabku inaad kitaab ku soo dejisid. Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik. Muuse, Nebi Muuse weydiiyeen wax ka weyn oo maxay ah? Arina allaha jahra, Ilaahay kafool kafool noo tusa yidhahda. Ma codaan dhegaysanay iyo waxbaan maqalnay iyo ma yeelayno, toosna tus. Fa akhadathum asaaciqa, qaylaa ku dhacda marka oo tii la seexiyey oo lasoo nooleeyey. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Marka waxaa leeyahay muslimiinay, ma waxaad rabtiin adinku sidii maaragtay nebiga ay u su'aaleen ahlu kitaabka inaa adinkuna u weydiisiin nebigiinna? Am turiiduuna, bal turiiduuna, ma waxaad doonaysaan? Amta bimacnaa alistifhaam way noqotaa oo inkaari ah, ha weydiinina wey macnaha. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum, Rasuulkiina Muxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inaad su'aashaan, kamaa su'ila Muusaa min qablu, hadda ka hor Nebi Muuse sida loo su'aalay oo qoomkiisa u weydiiyeen. Su'aalaha marka la weydiinayo ambiyada, su'aal lama rabo cinaad iyo tacanud iyo madax adayg ah. Su'aal waxaa la rabaa dadku ay wax ka faa'iidaysanayaan oo arrimahooda maaragtay diiniga ah ama dunyawiga ku shuqul leh, taas waa la ogolaya, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin midda canaadka lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Su'aalaha noocaasoo kale lama rabo. Ama su'aalaha warjeclida iyo tirabadinta in la weydiiyo nebiga, yaa anigay dhalay, aabbahay waa kuma, yacni aabbahay xaggee jira, waxyaalaha noocaasoo kale looma baahno. Waman yatabadal ilkufra biliimaan, gaalnimada qofkii ku beddesha iimaan oo iimaankii iska bixiya, beddelkeedana maaragtay gaalnimo soo gashada, faqad xaqiiqee dalla waa lumay qofkaasu sawaa'a asabiil, waddada bartankeedii waa ka lumay, waddadii xaqa ahayd waa ka lumay. Waman yatabadal ilkufra biliimaan, qofkii maaragtay ku beddesha iimaankii gaalnimo oo gaalnimada soo gashada, iimaankiina iska bixiya. Had iyo jeer ba'du waxay gelaysaa waxa la nacayo oo la iska bixinayo. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa, waa soo maray. Hanuunkiibay iska gadeen oo iska bixiyeen, waxay soo gateen baadi. Kuwaana sidoo kale wixii iimaankay haysteen ay iska bixiyeen, markaasay gaalnimo soo gashadeen. Waman yatabadal ilkufra biliimaan, qofkii iimaankii ku beddesha gaalnimo, faqad dalla, qofkaasi waa lumay, sawaa'a asabiili, waddada bartankeedii, siraadkii mustaqiimka ahay waa ka baxay, jahli iyo baadi ayuu u baxay. Kuwaasna waa dadka rususha inay rumeeyaan oo raacaan oo u hoggaansamaan dadka diiday, kuwaasaa maaragtay ka baxay waddadii saxda ahayd oo toosneed oo u gudbay waddo mukhaalafo iyo beenin iyo inay wax weydiiyaan, waxaas noo samee, waxaas noo yeel. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Dadka ku bedelay nicmadii Ilaahay, nicmada Ilaahay iimaanka ka mid ah, gaalnimay soo gashadeen, qoomkoodiina halaag bay dejiyeen. Wadda kahiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Ilaahay wuxuu nooga digayaa inaan raacno dariiqa gaalada ahlu kitaabka iyo wixii la midka ahay, wuxuuna na barayaa cadaawada ay noo qabaan xagga maaragtay baadinka iyo xagga daahirka labadaba, waxa u qarsoon iyo waxa ay muujinayaan iyo waxa ay maaragtay ku jiraan oo ah xasidnimo mu'miniinta ay xasdayaan, ayagoo weliba og in maaragtay arrinkaas ay ku xasdayaan in aysan sax ahayn, ayagoo maaragtay Nebi Maxamed u diidan risaalada oo dhahaya maaragtay annagaa waxna laga soo bixi jiray rususha. Wuxuu Ilaahay amrayaa marka addoommadiisa mu'miniinta ah inaysan waxba u qaban oo iska daayaan ilaa amarkii Ilaahay uu ka yimaado oo dagaal inta la ogolaado fatxi iyo nasri laga helo, kabacdina ay oogaan salaada iyo sakadana bixiyaan, arrinkaasna ay aada u laasimaan. Aayadahaas waxay ka hadlayaan arrinkaas. Wadda waxay jeclaadeen, yawaddu waa soo marteen, waa ficilkii maadi waa marka wadda yawaddu. Wadda kahiirun, in badan waxay jeclaadeen, min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mida, low yarudduunakum, inay idiin celiyaan oo idinka dhigaan, Min bacdi iimaanikum, iimaankiinnii kadib, adinkoo mu'miniin noqday kadib inay idiin celiyaan kufaaran gaallo, ayagoo kale inaan la mid noqotiin sidaasay rabaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Aayad kale ah, gaaladu waxay jecel yihiin ayaga inaan la mid noqotiin, xasidnimo waaba. Min bacdi iimaanikum waxay idiin celinayaan oo jeclaadeen kufaaran gaalo, xasadan min cindi anfusihim. Arrinkaasna waa xaasidnimo ayaga naftooda ka timid. Min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay, lahum ayaga ahlu kitaabka, alxaqu, xaqii markuu u caddaaday, diinka saxda ah oo Nebi Maxamed la yimid markuu u caddaaday, markaa ka bacdi bay arrintaa ku dhaqaaqeen. Facfuu, iska cafiyaa la yidhi, iska daaya, waxba maaragtay ha u qabsanina. Cafiga waxaa la yidhahdaa qofkii wax kaa galay dembi inaadan dembiga u raacan, waa ku cafiyey. Adoo laakiin wax cafiye, waxaa laga yaabaa hadhow haddii waxaan qofkan wax la yimaado inaad u qabato, tirahdid shalana saasa i yeesha. Wasfaxuu, safxigu marka waa inaadan eedayn oo adigii saas yeelay, adigii saas yeelay. Safxiguna waa sidaas, wa tahriib iyo eedayn baa maarata iyadana laga daayey. Iska cafiya oo ka jeesta xataa ya'tiya allaahu biamrihi, ilaa uu Alle kala yimaado amarkiisa oo uu fasaxo in lala dagaalamo, uu oggolaado in markii lala dagaalamo hadday bixi waayaan maaragtay wixii laga rabay in lala dagaalamo oo jizye ay bixiyaan. Ina Allaha Alleh calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Alla waa awoodaa, qaadir buu ku yahay. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan min ahlilkitaabi ka mida low yarudduunakum inay idiin celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiinni kadib, kufaaran inay idiin celiyaan, sidaasay jeclaadeen. Xasadan, waana xasadnimo, min cindi anfusihim, ayaga naftooda xaggooda ka yimid. Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, markii xaqii u caddaaday kadib ayayna arrintaas sameeyeen, ayagoo kitaabkoodii ka helaya Nebi Maxamed in maaragtay uu yahay nebigii loogu bishaareeyey. Towraad iyo Injiil labadaba way ka heleen. Markaasay xaasidnimo iyo dulmi bay u diideen oo ay jecel yihiin ayaga inaan la mid noqonno. Low yarudduunakum, waxay jecel yihiin inay idiin celiyaan, min bacdi iimaanikum kufaaran gaalo, gaalnimo inay idiin celiyaan. Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo ayaga naftooda ka timid. Weliba min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, markii xaqii u caddaaday kadib. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya allaahu biamrih, ilaa uu Alle amarkiisa kala yimaado. Ina Allaha Alleh calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Alle waa awoodaa. Nabiguna saasuu ku daayey mushrikiintii Carabta iyo Yahuud iyo Nasaare kulli. Markii dambena waa kii la dagaalamay oo Quraysh ka bilaabay Beder, 70 madaxyaweyntii ah madaxa laga jaray, 70na laga qafaashay. Kadibna Yahuuddii waa tii la bixiyey Madiina. Kabacdina nebigu Ruum ayuu ku duulay. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo safkeedii toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya oo dadkii mutaystay siiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan, lianfusikum, naftiinna, min khayrin oo maal iyo khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, waxaad ka helaysiin Alla agtiisa. Wixii aada la baxdeen ayadoo kayd ah oo laydiin dhigay baa hadhow helaysiin. Ina Allaha Alleh bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa Alle u jeeda.
Waana idinka abaalmarinaya. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Waxaana lagu boorinayaa inaan ku mashquulno wax noo tara oo hadhow maalinta qiyaamo aan u baxsanno. Taasna waa waajibaadka in la toosiyo, salaada iyo zakada iyo soomka iyo ilaa maaragtay laga gaaro markaas aad guusha gaaraysid. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibat alumuur. Qofka muslimka waxaa la rabaa muslimnimadiisa inuu ka soo baxo, waajibaadkii lagu farad yeelay inuu maaragtay laazimo. Laakiin haddaadan waajibkii ka soo bixin, haddii qofkii kale maxaad dhaantaa kula dagaalamayay? Ninka hub badan baa markaas arrintu noqonaysaa. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan, lianfusikum, naftiina waxaad u hormarisaan, min khayrin, oo wax wanaagsan ah. Waa wixii camal wanaagsan, sadaqo aad bixisa ha noqdo, dad aad wax ku tarta ha noqdo oo wax u qabatay, fatajiduuhu cinda allaah, alla agtiisa ayaad ka helaysaan abaalmarinteeda. Ina allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa alla u jeeda. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaaraa tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ilaahay wuxuu aayaddan noogu caddaynayaa sida yuhuud iyo nasaaro ay u kadsoon yihiin oo waxa ay ku sugan yihiin oo yuhuudinimada ah ama nasaaranimada ah baa qolo kasta ku faanaysa. Waxay leedahay jannada waxaa gelaya qof yahuudiya bis, nasaaraduna waxay leeyihiin waxaa gelaya jannada qof nasaaro ah bes, cid kale ma gelayo. Arrinkaas waa arrinay ayagu iska dhaadhiciyeen, laakiin wax jira ma ahan. Ayaga xataa iskuma ogola, yahuudi nasaarada uma ogola, nasaaraduna yahuudda wax uma ogola, mushrikiintuna waa sidoo kale. Aayada noo caddayn doona arrinkaas. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlulkitaabkii, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man kaana huudan, qof diintaas yahuudda haysta moogiin, aw nasaara. Nasaara iyadana waxay tidhi lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara. Saasay ka dhigan tahay, ilaa man kaana huudan, ilaa man kaana nasaara. Qolo walba marka ayadaa maaragtay istaskiyeysay oo ku faanaysa wixii ay haysteen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada maba gelayo, ilaa man kaana huudan, qof yahuudiya moogiye, aw nasaara. Nasaarana iyaduna saasay tiri, qof aan nasaaro ahayn jannada ma gelayo. Ma jannada ayagu samaysteen oo ay leeyihiin, mase dadkay ayagu abuurteen? Tilka amaaniyuhum, Ilaahay wuxuu yidhi taas waa yididiiladooda ayagu ay tamaninayaan xaqdarro, ayagoo xataa diinkii ku toosnayn bay iska leeyihiin jannaan iska gelaynaa. Tilka amaaniyuhum, taasi waa yididiiladooda iyo hamigooda iyo waxay jecel yihiin. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, haatuu burhaanakum, daliilkiinna iyo xujadiinna la imaada, in kuntum saadiqiina, haddaa ku run sheegaysiin waxa sheegateen. Waxaa leedihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ama nasaara, daliilkeena. Qul haatuu burhaanakum, waa xujadiinna iyo daliilkiinna la imaada, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa ku run sheegaya waxaa sheegaysiin. Xagee ka keenaya? Ma hayaan. Balaa yadkhulu, jannada waxaa gelaya, man aslama, qofkii Ilaahay diinkiisa u khaalis yeelay oo isdhiibay. Aslama macnaa istaslama lilaah, qof Ilaahay isku dhiibay. Wa akhlasa alcamala lilaahi, Ilaahayna camalka u barax tiray oo aan waxba ugu darin. Man aslama wajhahu lilaahi Wejigiisa qofka Alle isku dhiibay, wa huwa muxsinun, asagoo weliba ixsaan sameeyey oo rasuulkii loo soo diray raacay. Ixsaanku wuxuu yahay camalkiisu wanaag ku sameeyey. Camalka la aqbalana laba shardi buu leeyahay: an yakuuna khaalisan lilaahi waxdahu, Ilaahay inuu u khaalis yahay oon waxba loogu darin, iyo inuu yahay an yakuuna sawaaban muwaafiqan lishariicati, inuu shareecada waafaqsan yahay. Haddii marka khaalis uu yahay laakiin uusan sawaab ahayn, lama aqbalayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Qofkii camal sameeya aan annaga camalkeenna waafaqsanayn waa marduud. Haddii uu yahay camalkiisu mid shareecadii waafaqsan xagga daahirka, laakiin aan xagga camalka iyo qasadka niyadda aan maaragtay ikhlaas uusan ku jirin, asna lama aqbalayo, waa marduud. Waana dadka munaafiqiinta iyo muraa'iinta Ilaahay uu yidhi yuraa'uuna annaasa, dadka istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Qofkii Ilaahay rajaynayo inuu la kulmo, camal wanaagsan ha sameeyo, cibaadadaas allana yuusan cidna alle la wadaajin. Gaalada markay camal sameeyaan, camalkooda adduunyada lagu soo hormariyaa. Waaladiina kafaruu acmaaluhum ka saraabin biqiicatin, waa dhalanteed ama dhaan dabagaalle ama wirwir. Waxaa markii qoraxdu ay kulushahay laamiga u malaynaysa biyo sidaa u socda, kaasaa saraab la yidhaha carabiga. Camalkoodu marka waxaa lagala mid dhigay dhalanteed iyo ama dhalan habaabis oo meel bannaan ka muuqda. Yaxsabuhu dam'aanu maa'an, qofka ooman wuxuu u malaynayaa biyo. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an, markuu yimaado meeshii waxba ma yaallin, biyaha u malaynaya eber, meel kale ka sii muuqdaan. Gaaladana camalkoodu waa saas oo kale, markay aakhiro tagaan camalkoodu ma helin, hore loogu soo hormariyey. Balaa man aslama wajhahu lilaahi, qofkii maaragtay wejigiisa Ilaahay isku dhiibay oo camalkiisa khaalis ka dhigay, kaas baa gelaya jannada. Wa huwa muxsinun, camalkiisana wanaag ku sameeyey oo rasuulkii raacay. Falahu midkaas ajruhu, abaalmarintiisa iyo thawaabkiisa, cinda rabbihi, Rabbi agtiis buu ka helayaa. Walaa khawfun calayhim, cabsina korkooda ma ahan waxa ay maaragtay ka horeeya. Walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaanoo wixii ay ka soo tageenna kama murugoonayaan, waxa mustaqbalka ka horeeyana ayagana kama baqayaan. Wa qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shayin, wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shay. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa carada isku caraysan yihiin iyo siday ay colka u yihiin oo maaragtay aysan isku jeclayn. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nimanka nasaare la yidhaahdo ma ahan, calaa shayin, waxbana, wax diina ma haystaan, shay ay haystaan ma jirto, waa eber. Qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shayin, nasaare nimanka la yidhaahdo waxba maaragta ma haystaan diin ah. Wa qaalat innasaara, nasaara iyaguna waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu calaa shayin, yahuud ayaguna wax diina ma haystaan. Labadooda sidaas isku radiyeen. Wahum yatluuna alkitaab, mid kastana kitaabkiisa u akhrinaya, kuwaana towraday akhrinayaan, kuwaana injiilay akhrinayaan. Wahum yatluuna alkitaab, ayagoo kitaabkii akhrinaya oo og shareecadii Towraad iyo Injiil mid kasta in maaragtay wakhti la jideeyey oo taasna wakhtigeedu u dhammaaday, sidaasay u doodayaan, canaad iyo kufri iyo maaragtay caro isku qabaan.
Kadaalika sidaasoo kale qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayn oo kitaabba aan lahayn mithla qowlihim hadalkoodoo kale. Yahuudna waxba ma ahan, nasaarana waxba ma aha, ayaguna qolo walba ayagaa markaa isla wanaagsan. Kadaalika sidaasoo kale ayay qaala aladiina laa yaclamuuna kuwaan waxba garanayn oo kitaabba aan loo soo dejin carabtii iyo wixii la midka ahaay mithla qowlihim hadalkoodoo kale ayay yidhaahdeen. Oo Carabta laftigooda waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed waxba ma ahan, wax diina ma haysto, rasuul ma ahan, lasta mursalan, saasay ku yidhahdeen. Faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Marka labadii hore ahlu kitaabka ahaay iyo kuwaan aan waxba kitaabba haysan, saddexdoodaba qolaba qolada kale ayay waxay tiri waxba ma ahan midaan. Tashaabahat quluubuhum, qur-aanku saas waa isshabaheen qulubtoodu. Faallaahu alle yaxkumu baynahum, alle dhexdoodu kala saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada Ilaahay waa kala saarayaa fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa isku diidsan yihiin oo isku maandhaafsan yihiin oo isku khilaafsan yihiin Ilaahay baa cadaalad ku kala saaraya isagoon qofna dulminayn. Faallaahu alle yaxkumu baynahum dhexdooduu kala bixinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa baa lagu kala bixinayaa, lagu kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi, waxa isku khilaafsan yihiin oo isku diidan yihiin Ilaahay baa kala caddayn doona. Yafsilu baynahum, waa la kala saaraya. Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuh wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi ddunyaa khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu caddaynayaa dadka masaajidda Ilaahay u diida in Ilaahay lagu xuso oo kharaabinteeda iyo baabi'inteeda u saciya, kuwaasi xaq uma leh inay masaajidda yimaadiin ayagoo cabsanaya moogiye. Adduun iyo aakhiro labadaba dulli iyo khizi iyo cadaab adag bayna leeyihiin. Aayadda sabab nusuulkeeda wax kasta ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo mushrikiintii Quraysh oo Nebiyullaahi Moxamed maalintii Xudaybiya suluxii u dhici jiray ay nebiga iyo saxaabadiisii 1400 bay u diideen inay Kacbada soo galaan oo cumraystaan. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjidi alxaraami waalhadya mackuufan an yabluqa maxillah. Ayagoo hadigii wata oo aan dagaal iyo midna ku talagelin bay Kacbadii u diideen oo yidhaha ma gelaysiin. Nebigu marka isagoo raba u sheegay oo dirsaday maaragtay akhbaar Cuthmaan ibni Cafaan loo diray oo layidhi u sheeg inaan anagu dagaal u socon, inaan cumro u soconno, bay Cuthmaan muddo celiyeen. Isagoo nebigu marka go'aansaday inuu dagaal galo ayay maaragtay soo daayeen. Markaasaa heshiis ay galeen, weliba heshiis aad u adag oo markii loo fiiriyo markaas daahirka muslimiinta ay ku dhib qabeen. Qodobaa la kala saxiixday in qofkii muslimiinta ka taga inaan loo soo celin, gaalada qofkii ka taga oo ka soo baxana in loo celiyo. Iskuma dhigmaan marka, oo rag badanoo saxaabada ka mid ah ay arrintaas xoogaa aysan ku qanacsanayn. Laakiin nebiga calai isalaatu salaam waa loo waxyoonayo, dee fatxi iyo wax ka dambeeya uu ogaayey. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan baa soo degtay markuu ka laabtay Xudaybiya. Heshiiskaasna nebigu waa qaatay si kastuu ahaaba, ama markaas ha la dhibsado markuu qaato, laakiin dadkii baa isdhex maray, waa la heshiiyey. 10 sana waxaa la kala saxiixday wax maaragtay dagaala inuusan dhicin oo la isdhex maro. 2 sano markay ka soo wareegtaba fatxu makaa dhacdaba, dad badanaa islaamay, Makadii ayagaa ballankii jabiyey oo lagu soo duulo oo laga qabsado. Marka ama ha ku soo degto markaas ha la yidhaahdo, ama masaajidda sidoodaba in la kharaabiyo oo la baabi'iyo, la diido in Ilaahay lagu xuso, waa dembi weyn, jariimo weyn. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman manaca masaajid Allaahi, dadka manciyey masaajidda Alle, an yudkara fiiha smuhu, magaciisa in lagu xuso Alle, in lagu tukado, in qur-aan lagu akhristo, in maarata camal wanaagsan lagu sameeyo, magaca Ilaahay in lagu xuso, qofka manciyo diiday yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam, qof ka dulmi badan qofkaas ma jiro. Wa sacaa fii kharaabihaa, weliba u saciyo u halgamay inuu masaajidii kharaabiyo baabi'iyo. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum, kuwaas xaq uma leh, an yadkhuluuha, inay soo galaan masaajidii, ilaa khaa'ifiina, ayagoo baqaya moogiye, inay ku soo galaan si kale looma ogola. Ayadoo inti heshiis la sameeyey, jizye laga qaaday ama ay hoggaansameen, si kale ay ku soo geli karaan ma leh, xaalad kale maleh, ama ayagoo baqaya oo in la qabto ay ka baqayaan, sidii qaarkood marka la qabto meesha loogu soo xiri jiro oo kale. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka gardarro badan, miman manaca, dadka manciyey, masaajidallaahi, masaajidda Alle, an yudkara fiiha smuhu, magaca Ilaahay in lagu xuso, wa sacaa fii kharaabihaa, masaajiddaa kharaabideedana u sacyiyey. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum, uma habboona wey, an yadkhuluuha, inay soo galaan, ilaa khaa'ifiina, ayagoo baqaya moogiya, si kale kuma soo geli karaan. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunyada, khizyun bay leeyihiin, dulli iyo ihaano. Walahum fi laakhirati, maalinta dambeona aakhira qiyaamadana waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Xurmada ay maarata beytka Alle ka qaadeen iyo siday u ihaanaysteen iyo Ilaahay khayrkiis inay maaragtay wax ku sameeyeen oo asnaam iyo balaayo soo geliyeen. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada ihaano iyo dulli bay leeyihiin. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana waxay leeyihiin maalinta qiyaamada cadaab aada u weyn oo waafaqsan xurmadii ay ka qaadeen masaajidii Alle iyo siday u ahaanaysteen. Walilaahi almashriqu waalmagribu fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah ina Allaha waasicun caliim. Mar haddii nabiga calayh isalaatu wasalaam loo diiday masaajiddii, waxaa lagu sabar siinayaa isaga iyo asxaabtiisa Maka markii laga bixiyey oo ay faaruqeen Kacbadii, meel kasta waxa lay u tukada, waa qibladii Ilaahay. Baytulmaqdis haddaa u tukataan waa qiblo Alle. Ilaa halkaasay u tukadeen markii laga bixiye Maka, Madiinay tageen. Madiina ilaa 16 bilood ama 17 bilood ayaa loo tukanayay, kabacdi baa loo soo celiyey. Waan arki doonaa sayaquulu sufahaau maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Walilaahi, Allah iska leh, almashriqu, meesha qoraxdu ay ka soo baxdo, waalmaqribu, iyo meesha qoraxda ay u dhacdo, labadaba Ilaaha iska leh. Jihooyinkan Ilaaha abuuray oo iska leh. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta u jeesataan, fa hama, meeshaas, wajhullaahi, waa qibladii Alla wey, jihadii Alla waa meel kasta u jeesataan. Walilaahi almashriqu, Allah saa iskale meesha qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqribu, iyo meeshay u dhacdo. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta u jeesataan, fa hama, meeshaas, wajhullaahi, waa jihadii Alla iyo qibladii Alla. Salaatulkhowfkana dadaa ku fasiray bacdu almufasiriin oo ayaddan waxay ku soo degtay leeyihiin markii dagaalka lagu jiro qiblada meelaan ahayn loo tukan karo. Markii la sunnaysanayo laftigeeda meel kastaa loo tukanaya sunnada. Marka hore unbaa qaabilaysaa, kabacdi Meeshii markaas daabaddu kula aado ayaa u tukanaysaa. Axaadiis saxiixana ku timid oo nabiga calayh isalaatu wasalaam meel kasta oo daabaddiisa ula jeesato ayuu markuu safarka yaha u tukan jiray. Fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llaah, qiblada alle halkaas wey. Ina allaha alle waasicun, waa mid maaragtay naxariistiisa iyo ixsaankiisa uu waasac yahay oo ballaaran yahay, caliimun haddana cilmi badan oo wax ka maqan oo maaragtay uusan u jeedin ma jiraan, wax saagan alla oo cilmigiisa ka baxsan ma leh. Ina allaha waasicun caliim, alla maaragtay cilmigiisa iyo naxariistiisa iyo fadligiisu waa mid waasica oo khalqigiisa o dhan kala gaaray, oo deeqdiisa iyo ixsaankiisa iyo fadligiisa, caliimun haddana cilmi badan. Wa qaaluu ittakhada allaahu waladan subxaanah bal lahu maa fi asamaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa iyo aayadda ku xigtaba radin la radinayo yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiintii carab oo mid walba Ilaahay ku tilmaamay walad. Yahuud waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullah, Cusayr waa ibnullah, ibni ba Ilahay u nisbeeyey. Nasaarana waxay yidhaahdeen Masiix ibnullah, wa qaalat inasaara almasiix ibnullah. Mushrikiintii carabtana waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Saddexduba marka yacni gaf bay galeen aada u weyn, tii baa marka la radinaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu waladan, allah awlaad samaystay, walad baa Ilaahay yeeshay. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka dahiran yahay inuu walad samaysto. Muxuu walad ku falayaa? Walad bini aadamkaa u baahan oo tabardarri iyo wax la soo gudboonaadaan. Ilaahay makhluuqaadkan o dhan u abuuraba, awlaad wuxuu ku falayo iyo baahi u geysta ma jirto. Subxaanah waa tansiih, Ilaahay waa ka dahirsanaaday, waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay walad. Bal lahu, alla wuxuuba leeyahay maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka isagaa mulkigiisa ay ku jiraan, isagaa ku tasarufaya, isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin. Muxuu marka ku falayaa walad? Waladku laba shay baa maaragtay uu ka yimaadaa, uu ka dhashaa. Ilaahay marka nadiirba maleba, wax la mida male. Ilaahay lama dhalin, wax ma dhalin. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka xaggee walad uga ahaanay? Annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxibatun, haweenba male Ilaahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu waladan, allah ilmo samaystay. Walad marka wiil iyo gabarba waa noqdaa. Subxaanahu, allah inuu walad samaysto waa ka hufan yahay. Bal lahu, allah wuxuu leeyahay maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira, kullun lahu qaanituun. Kullun waa samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira dhammaantood, lahu alla ayay qaanituuna addeecsan yihiin, karhan aw tawcan, Ilaahay baa maaragtay u hoggaansan yihiin oo ay addeecsan yihiin. Badiicu samaawaati waalardi, allah samaawaadka iyo dhulalka ayuu bilaabay. Badiic waxaa la yidhaahdaa waxa aan looga horreyn qofka. Bidca waa wax cusub oo hore loo aqoon. Faatir iyo badiic iyo waxaas waa badiicu samaawaati waalardi. Alla samaawaadka iyo dhulalka isagaa abuuray iyadoo cid ka horreyso abuurtay aysan jirin. Annaa yakuunu lahu waladun, sidee walad alla ugu ahaanayaa? Walam takun lahu saaxibatun, haweenba ma leh. Wa idaa qadaa amran, amar haddii alla uu xukumo oo doono, fa innamaa yaquulu lahu, amarkii alla wuxuu ku leeyahay kun ahaw. Kelimadaas kun Fayakuunu, sidii buu ahaanay. Ina mahala Ciisa cinda Allaahi ka mahali Aadama, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Saasuu ku abuuray Ilahay bayna alkaaf wannuun. Waidaa qadaa amran, haddii Allah uu amar doono, waa Ilaahay awooddiisa, qudradiisa siday kaamil u tahay oo saldanadiisa u weyn tahay. Idaa qadaa amran, amar haddii uu qadaro oo uu doono inuu ahaysiiyo, fa innamaa yaquulu lahu, amarkii wuxuu ku leeyahay kun ahaaw, fayakuunu, waa ahaanay. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna allaahu aw ta'tiinaa aaya. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn oo kitaab aan loo soo dejin, waa mushrikiinta Carabta, lowlaa yukallimuna Allah, alla muu nala hadlo, aw ta'tiinaa aaya, ama aayad may noo timaado. Kadaalika, sidaasoo kale ayay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim, ayaga ka horreeyey, yahuud iyo nasaaro, mithla qowlihim, hadalkoodanoo kale. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isku isshabahday oo kuwaba kuwa ka horreeya xagga kufriga iyo canaadka iyo kibirka ayay maaragtay ka shabahday. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Qolo kasta rasuulkii u yimaada waxay ku dhahayeen waa saaxir ama waa majnuun. Atawaasaw bihi, ma isku dardaarmeen? Xagee iskaga dardaarmeen? Qaarkood waaba la halaagaba, dardaaran iyo wax ka fiigaba malaba. Laakiin waxay tahay bal hum qowmun daaquun, xadgudub, shaydaan iyo balaaya u waxyootay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, lowlaa yukallimuna allaahu, alla muu nala hadlo oo nebinimadaada Nebi Maxamedow Ilaahay muu noo sheego, aw ta'tiinaa aayatun, ama aayad maa noo timaado mucjizo ah. Kadaalika, sidaasoo kale ayay qaala aladiina min qablihim, carabtan kuwii ka horreeyey, yuhuud iyo nasaaro, ayaguna sidaasay rusushooda ku yidhaahdeen mithla qowlihim, hadalkoodoo kale. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isku ekaato, is shabahday. Qad bayanna alaayaati, aayaadka waan caddaynay, liqowmin yuuqinuuna, dad yaqiininaya oo rususha runtooda maaragtay aaminsan, dadkaas baan u caddaynay aayaadka. Qad bayanna alaayaati, aayaadka waxaan u caddaynay liqowmin yuuqinuuna, dad yaqiinsan oo og waxa uu la yimid nebigu xagga Rabbi kala yimid inay run tahay oo raacay marka rusushii. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiiran walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Innaa anagu arsalnaaka, Nabi Maxamedo, waa ku soo dirnay, bilxaqi, xaq baan kula soo dirnay, bashiiran, adoo u bishaaraynaya dadka ku raacay janno, wa nadiiran, kuwa ku raaci waayana adoo naar ugu digaya. Walaa tus'alu, laguma su'aalayo, can asxaabi aljaxiim, asxaabuuljaxiim laguma weydiinayo oo maxay u kufriyeen, maxay iimaan u kasban waayeen, cid ku dhahaysa ma leh. Fa innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiin baa lagaa rabaa, hawshaada iyo shaqadaadu waa inaad wax gaarsiisid, Ilaahay baa ku shuqale xisaabkooda. Innaa arsalnaaka bilxaqi, annagu waxaan kula soo dirnay xaq, bashiiran, adoo u bishaaraynaya dadka ku raacay janno, wa nadiiran, adoo u digaya dadka maaragtay ku raaci waayey naar. Walaa tus'alu, mana lagu su'aalayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiimo asxaabteeda laguma weydiinayo maxay naarta u galeen. Allahu aclam.